Sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshadii madax banaanida Somaliland oo ku beegan 18-kii Mey 1991-kii ayaa si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo ah goobta loo asteeyey loona sharaxay inay ka dhacdo munaasibadda dabaaldega xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa saaga halkan laga xusay. Kumanaan ka mida bulshada qeybaheeda kala duwan, mid yar iyo mid weyn, mas-uul iyo macalin, mudan iyo marwo, waxaa kulmisay munaasibadan iyo maalintan qaran ee 18-ka Mey, iyagoo maanka ku haya maalmihii lasoo maray iyo maamuuska maalintani leedahay, dhammaanna ku labisan caalanka muuqa dheer ee saddexda midab iyo xidigta ka kooban, towxiidkuna ku qoran yahay. Qaar ka mid a shacabka ayaa jidhkooda ku xardhay calanka Somaliland, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaro dhaqameed, heeso ka turjumaya maalinta qaran ee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, hay-adaha laamaha dowladda, kuwa madaxa bannaan, jaamacadaha, dugsiyada waxbarashada Burco, ururada arrimaha bulshada ayaa barxadda weyn ee garoonka diyaaradaha Burco ku soo maray socod iyo gaataka ciyaar garmaanka farduhu weheliyaan. Damaashaadka iyo dabaaldega kadib, wasiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Shukri Ismaaciil Baandare, xildhibaano golaha wakiilada, maamulka heer gobol iyo degmo, hal abuur, xisbiyada qaranka, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo marti sharaf kale ayaa halkaasi bulshada kala hadlay, iyagoo bulshada Burco uga waramay maalintan iyo taariikhda ku duugan ee loo soo maray madax banaanida iyo nabadda dalkeenu ku naaloonaya maanta.
Waxaan leenahay hambalyo dhallinyarada reer Togdheer ee munaasabaddan udubdhexaadka u ah ee qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland maanta la hadhsanayo, madaxdii aroorta iyo qaranka aroorta u noqonaya madaxdoodiina waxaannu leenahay cududiinnii waa soo bandhigteen.
Waan ugu mahad celinayaa cid kasta oo isu soo xilqaantay, laamaha dawladda, iskuullada, ciidamada qaranka, shacabweynaha, ururada arrimaha bulshada. Aad iyo aad iyo aad baanu maanta ugu faraxsanna, idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad cududiinna iyo qarankiinna sidaad u jeceshiin maanta.
Qarankani wuxuu soo maray maalmo madow badan oo murugo badan oo xanuun badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuu inaga soo gudbiyey.
Isku duubnaanta ayaan cid idinka dhantaalin, idinkuna dhexdiinna isku duubnaada. Somaliland ha noolaato.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddida heer gobol ee hawshan iyo heer degmo ee hawshan quruxda badan inoo soo qabanqaabiyey. Waxaan kaloo salaamayaa guddida madaxda heer qaran ee halkan idinla fadhida ee hawshan inagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay wax wacan baa qabatana xusbayada mucaaradku markaa wax qabataan waanu sheegaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa.
Maanta oo ah 31 guuradii gooni isutaagga Somaliland ee 18-ka Mey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan taagnahay maanta xuskii maalintaa qaran ee 18-ka Mey ee gooni isutaagga Somaliland. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan taagnahay gobolkii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland.
Waxaan xusayaa dharaar xornimo ku astaysanoo, waxaan xusayaa dharaar xinjira loo soo qubo, waxaan xusayaa dharaar xasilay qarankaa dhismo, haddaan xulal loo birayn, xiniinyaha loo baxsheen, xadkaha dulmigii la goyn, xumaantana maya la odhan, xisaabta dib loo saxeen, xaflad inoomay dhacdeen.
Bulshada reer Somaliland ee reer Burco iyo guud ahaan shacabka Somaliland waxaanu ku baraarujinaynaa inay ilaashadaan nabadooda, horumarkooda, gacmaha isqabsadaan.
Waxaan leenahay ishii bugtay ku bakaacso. Burco waa taa, way hadashay, maalinteedana way sheegatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaashiina. Caawaynu insha Allahu tacaala si fiican aynu u xafladaysan doonaa madaxtooyada.
U gabiyi doonaa oo isaga sheekayn doonaa taariikhaha fara badan aynu soo marnay.
Hoobaantii waddankaay, gobolka Togdheerow, hoobaantii waddankow, hooyadii dalkaay, hooyadii dalkaay, hooyadii dalkaay, waxa maanta laydinka sugayaa, laydinka filayaa kaa dushiinna babbanaya inaad maanta hadhsataan oo hadhsataan oo hadhsataan oo iimaansataan. Dhallinyaradaan la hadlayaa maanta halkaa hortayda taagan, dhallinyaradaan la hadlayaa hortayda taagan, dhallinyarada Somaliland baan la hadlayaa maanta hortayda taagan. Calankaa dushiinna babbanaya yaanu hoostiinna ka bixin maanta, yuu hoostiinna ka bixin.
Inay tahay tani xafladdii ugu weynayd ee ugu ballaadhnayd, taasoo runtii tilmaamaysa, maragna u noqonaysa go'aankii la qaatay ee shacabka Somaliland isagoo dhammaantiiba u dhan uu qaatay inuu la soo noqdo qarannimadiisii uu 60kii qaatay ee uu ku qaatay go'aanka magaalada Burco oo nasiib u heshay 91kii, inay maantana marag u tahay go'aankii la qaatay inuu yahay mid sidiisii iyo si ka fiican loogu shaqaynayo, loo aaminsan yaho, loogu dhimanayo.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.